Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey shuhaadadii ku baxday gacanta khawaarijta, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay hogaamiyaha guud ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo beri ka arrimin jirtay deegaanada Galmudug, Guriceelna ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee lagula diriro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale munaasabadan kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulada degmooyinka Matabaan iyo Guriceel, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Guriceel. Ugu horeyn waxaa goobta hadalka jeediyey mas-uuliyiin dowladeed, waxa ayna sheegeen inay muhiim tahay in mar weliba la xuso dadkii geeriyooday iyaga oo difaacaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Inaynan dhicinin dadkii walaalaheenahay mawaadicdii ay ku dhinteen in inta cadowgii yimaado uu dul istaago qabuurahoodii inuu yidhaha meeshaan nin leeyahay hebelaan ku dilnay, meeshaan hebelaan ku dilnay.
Waxaan leenahay xuskooda haddayse culummadu farinba, waxaan dhihi lahayn waa waajib in la xasuusto xilliyadan oo kaleeto lagu aadiyey, waa hal waqti sanadkiiba. Marka waxaan leenahay inta qorraxda u fadhisa, inta soo agaasintay xafladdan qiimaha badan, dhammaantiin ayagana waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo, waa sharfantihiin waana mahadsantihiin.
Ummaddan meesha dhooban oo ay halkan u taagan tahay waa inay muujiyaan una duceeyaan walaalahood. Runtiina waxaan intaas uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Guriceel iyo culummadii iyo akhyaartii soo agaasintay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis si ay dhiiranaan ugu noqoto kuwa hadda taagan inaan la iloobaynin, ay u fahmaan in sanad walba sidaan oo kale xuskaani uu nuugu sii socdo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Guriceel oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in bulshada Guriceel ay diyaar u tahay halganka lagula jiro kooxaha khawaarijta.
Raggii saas u galayoo mahadnaqa la siiyana ducaa uga sugnaatoo ka sokow Ilaahay Ahlu Sunna ammaanta leh, ayagaana sabab u ah amniga iyo salaamada dadku ay ku seexdaan. Saadir waxaan ka tuugaa raggii diinta saaciday, saadir waxaan ka tuugaa raggii diinta saaciday, siraadkii qiyaamaha sahal inuu ku dhaafshee sacabada kor yeelo aamiinta igu saacide.
Dadkii nooga leeda khawaarijta dagaalkeedii ma ahayn dad aan ka samri karno, dad caamaana ma aysan ahayn. Sida runtii aqlabiyadii indhihii maanta Soomaaliya ayaa khawaarijta dagaalkeedii ku shiideen. Dad aan ka hari karnana maahan, dad aan iloobi karnana maahan, bal inaan taalooyin u dhisno ayaa shareecada Islaamka iyo maaragtay ay dowladnimadu ay qabtaa sida runtii ah.
Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey halgankii 2008 ka bilowday degmada Guriceel, islamarkaana lagu jebiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo xilligaasi curdun ahayd.
Ee dadka diinta Islaamka yaqaana oo wada oo lagu yaqaano xifdigii Qur'aanka, tacbiirkii culammada, wax alla wixii khayr ahaa oo dhan dadka lagu yaqaano in looga dambeeyo, wixii ay arkaan oo dhib ahna gacantooda inay isaga qabtaan. Hadda dadku qaybqaybaaba la galayoo waxaabaad heli kartaan, wax walba adinkaa heli kara, cid aad baryaysaani ma jirto haba yaraate eh. Marka waxaan leeyahay wixii aad u aragtaan inay diinta Islaamka inay cagsigeed soo saarayaan oo wax liita ay soo saarahayaan, gacantiinna isaga qabta. Middaan madaxweynuhu uu ku dhawaaqayna taageero cad baan ka bixinaynaa. Hadduu xataa yidhaahdo ciidan iyo midna idinku dari mayo, kaliganaan ku filanna, kaliganna ayaan ku filannahay, waana ogolnahay.
Guriceel waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee lagula diriro kooxaha khawaarijta, waxaana sanad weliba xilligan oo kale la qabtaa xuska shuhaadada, midkaasi oo lagu duceeyo dadkii ku geeriyooday gacanta khawaarijta. Waxaana sanadkan uu ahaa mid ka duwan sanadadii hore, iyadoo ay bulshada Guriceel si weyn uga soo qayb gashay. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.